Safar howleedkeennan ayaa salka ku haya u kuurgelidda dadka u hayaamay dhulka xeebta kulaala ee bariga gobolka Mudug oo uu ka horay saynka roobka dayrta. Waxaana safarkeenna hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Mudug oo ay wehlinayaan maamulka deegaanka Ceeldibir oo marin iyo roobku galba u ah meelaha roobku ka da'ay. Hayaanka reer guuraaga ayaa ah midaan la qiyaasi karin, waxaana halkii kiiloomitir baa isku arkaysaan boqolaal qoys oo kusii jeeda halka laga sheegay in raxmaddii Alle ku hortay, kuwaas oo adeegsanaya gaadiid iyo awrka loo raray sida dhaanlaha. Waxaana marka Ceeldibir aad dhaafto wax ka yar 7 kiiloomitir aad arkaysaa habqanka reeraha gaadiidku ku daadshay bacadka afkiisa iyo kuwa socon waayey ee geedigu dul marayo. Waxa kaliya oo aan ku caawin karnay ayaa ahayd afcabka iyo timir aan badnayn oo aan siinaynay kuwooda daran. 90 kiiloomitir oo dhinaca waqooyi bari aan uga safarnay deegaanka Ceeldibir, waxaan deegaanka Qaranre kula kulannay dadyow meelo kala duwan isaga soo hayaamay iyo kuwii deegaanka. Waxaana halkaasi kula hadlay guddoomiyaha gobolka iyo maamulka Ceeldibir oo kula dardaarmay inay isgarab qabtaan. Qaar ka mid a dadka masaafada dheer ka soo hayaamay iyo kuwii deegaanka ayaa nala hadlay.
Deegaanka Laanwaaley baan anu dadkii ka soo ambaday baan ka mid ahaa. Dadna waa kici waado meeshiiba ku haray, dadna haddii la kuu roon yahay halkaasuu usoo faniino. Halkaan ka mid nahay maqluuq fara badan dhinaca xagga Galgalad ilaa Miracawleed, ilama haddii la kuu roon yahay Galinsoor, kuwad ilaa Baxda Gaabo, Moqor, baalka la yidhaahdo Dhegtuur ka soo jeesata, xaduudda ka soo jeesata ilaa Qaydaro, ilamaa Bajeele iyo hawada u dhaxaysa halkan haddii la kuu roon yahay ilaa inta la og yahay Qarqoora ka soo jeesata xagga Saxqurun ay u xogto, intaas maqluuqu yahay needkaa ka soo jeeday. Halkaas baa haddii la kuu roon yahay laga soo fargegtay. Dee qofkii candhameyd hadda raaci jirayna waa soo raacay oo lagu soo candhameydkii soo fursay. Kii haddii la kici waayana meeshii buu yaallaa. Ilaahay baa mataqaanaa mar walba mataqaanaa yaan baryaynaa, isagaana kaafin kara. Wax ilaahna siiya waxaan ahayna wax naga anfici mahayaan. Dee dadka muslimiinka walaalaha haddii la kuu roon yahay meel kasta jirana qofkii wax ku caawini kara meeshaas biyo la'aan iyo biyo iyo baad intaba mataqaanaa waa looga baahan yahay. Xagga biyuhu ugu dhibaato badan yihiin haddii la kuu roon yahay. Wadankii waa laga yimid, ma garanaysaa, hadde wax laga qaadan jiray waa laga yimid meeshii. Haddii la kuu roon walaalaha u nimid dad mataqaanaa meesha tacab ku haya baraaga yar yar oo yara shaandhooyine ayagina dadka ku soo dhoweeyeen. Wixiina wax mataqaanaa hadda oo yar weeye. Waxa weeye maqluuqa meesha iskugu yimidna hadde waxa lagu miisaalin karaa koronkoradii dayrtan dayrteedii kale dhulka socotay oo qofkii arkay waxaan ahayn Ilaahay qaaliq ah baa xisaabi kara, wax kale ma xisaabi karaan.
Dhibaatadaasi waxay tahay horta muhimka ugu horreeya waa biyo la'aan iyo weelkii lagu shuban lahaayoo aan lahayn. Baraag ma leh, meel lagu shubta ma leh, dadkii waa haa bal ma leh. Waa baraag lagu shubto, waa baag lagu shubtay. Dhibaatada u horreysa daaway u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, hoos bay u baahan yihiin. Meeshu bannaan weeye, dadkii iyo duunyadii midna male waxay dugsadaan, xooluhu male meelay dugsadaan, dadku male. Wax kastaa loo baahan yahay, Ilaahay baa baahi tiri kara.
Dadkii waxaan nahay meeshaan xoogaaga roobkaa oo ka da'ay uu ka kor da'ay baan nahay. Odayaashoodii baan anugu aan ka mid ahay dadkii meeshaan ku haray oo meeshaan joogo roobku ka kor da'ay. Awalna waxaan ku noolayn booyado 150 oo 20 fuusta qaada oo $150 lagu kireeyo aan markaan ka horna meesha kusoo gaarno ku noolay. Haddeertaana xoogaagan baa noo da'ay. Baraaga meesha waxaa ka samaysan 15 inay dhan yihiin iyo in kale aanan ogeyn aa waddankan ka samaysan. Biyo waa galeen oo biyo waa ay galeen. Dadkii odayaashii meeshaan joogay baa nahay. Uma aanaan qaadan inay annaka noo galeen ummadda timid. Waxaan idhi abeewaalow haddii ay isku yimaadeen, hadda waxaa noo soo hormaray baabuurtii iyo carruurtii iyo arigii doonka ahaa iyo wixii baa noo soo hormaray. Dadkii la qaadi waayey, xoolihii kale weli waa soo socdaan. Waxaan nidhi qolaba baraagaha inta lagu kala furfuro, inta xoolihii imaanayaan ha sii kala dhoobnaadeen, caagadda bel ha ku sii qaateen. Xoolahaasu markay soo gaaraanna geesaha ha ka degeen.
Waxbaysan anfacayn oo wixii waa nagu yar yihiin maahane, toddobaad inay nagu gaaraysaan laga warqabiine. Dadka meeshaan yimid, nin baraagtiisii gaar inta u dhigtay wax ka samaystay oo le adigu ammaanta ka noolaatid iyo tolka aad kala sii jeesatid midna lama arko. Biyo halkaas bay marhayaan. Waxaa kaloo soo haray dadkii annagu meeshaan joognay wax aana wax ka qaban karin. Xoolihii markii ay meeshaan keeneen baabuuray ku keeneen, baabuurkiina waa iska laaftay. Wixii meeshii dhooban yihiin saakay waxaa nimba midhaa meeshuu ninkuu la joogu uu ka hadli karaa. Kuwii na ag deganaa saaka awrtaydii baan inta siiya, waxaan yidhi war ood inta ugu soo qaadiin ariga ku xareey. Kuwii kaleeto oo yidhi baraag uma dhowinoo meel kale aan degnay, waxaan yidhi inta wadatiin awrtii ku raadsada biyo oo baraagihii inta aadiin baraagaha uga soo qaata. Gacanqabadka annaka dhexdaanahay waa iska jiraa, laakiin wax uu qaban karaaba iskaba yarba.
Gudoomiyaha deegaanka Ceel Dibir Xasan Cali Xasan ayaa ka warbixiyey xaaladda ka jirta deegaanadan loo soo hayaamay.
Waxaa loo baahan yahay gurmad deg dega oo ay ugu horeeyaan biyo, oo ay ku xigaan caafimaad, oo ay ku xigaan hoy. Meesha waa bannaan, xooluhu xeryo ma leh. Ma ahan xoolo oo ugal bartay inay iska fadhiistaan bannaanka. Waa xoolo ka yimid, sida odayaasha hore sheegahayeen, meel dhir leh badidoodu, meel kulul ka yimid. Meesha waa qabow, waxaa suuragal inaysan wax tarinba naqa ay daaqahayaan. Xeryo ma leh, dadkii hoy ma haystaan. Saamaynta caafimaadka waxaan arkaynay dad badan oo bacadka dhexdiisa aan maraynay. Meelo waxaa jira galdaan la yidhahdo biyaha fadhiista ay dhanaan yihiin, biyihii iska cabay, shumay, shuban meeshii la yaalla. Ninkii u gurmi lahaa oo odagahana uu ariga inta ka harta soo wado, ayagana ay meesha yaalliin. Runtii xaalad aan caadi ahayn baa ka jirta. Waxaan idinka codsanaynaa cid kasta ee cagahooda ku imaan karta iyo cid kasta oo wax bixi karta inay yimaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa ku baaqay in gargaar degdega lala soo gaaro dadkaasi, isagoo si gooniya ula hadlay dadka wax haysta ee u dhashay gobolkan iyo hay-adaha samafalka.
Waxaan soo aragnay dad badan oo baaba'san oo jidka yaalyaalla, xoolo dhintay, inta waa aragnay. Laakiin waxaan rabaa inaan baaq wixii aan soo arkay aan ka hadlo, dadka la rabo inay wax dhiibaan aan u sheego. Maantay sidii culummadii iyo dadkii soo guuray iyo guddoomiye Ceeldibir ay sheegeen, dadka halkaa iskugu yimid inta juhaa ay ka yimaadeen waa laydin soo tirshay. Waxaan lagu qiyaasay ayaxii sanadka dhoweyd dadkan abaarta iyo dhibaatada iyo keenay baa lagu qiyaasay tiro intay leegyihiin. Biyana waxaa leeyahay wajacalnaa meel maa kulli shayin xayun afalaa yuuminuuna. Wax walbaa waxay xay ku yihiin biyaha. Haddii biyo la waayo nolol ma jirto. Dadkaanna waxaa la sheegay baraagaha, baraagta ugu badani 15 fuustay qaadaa, waana 14 iyo 13 baraagood baa. Khalqiga yimidna waa laydin tirshay inta uu ka yimid, waa 300 oo kilomitir isku weera. 300 oo kilomitir bay ka soo hayaameen dadkaan, halkaan bayna waa yimaadeen. Biyahaas waa loo baahan yahay. Raashin dadkan dad wax haystay ahaayeen, xoolay lahaayeen, waa dhaqan jireen. Abaar baa soo salkicisay. Meesha ay deynta ka qaadan jireen waa ka yimaadeen, dadkii ay macaamiilka yaqaaneen waa ka yimaadeen, kuway u yimaadeenna de ma kafayn karaan. Saaka u dambaysa anna waxaan rabnaa inaan biyo badan soo qaadno, Ceeldibir ka soo qaadno. Waxaan keenna waxaan dhowr kartoona, intii kale horaa halkaa loo soo daadguriyaa wey. Midka marka magaalada joogaya saas wax la'aantii dadka soo xusina ka dhamaadeen oo dukaanka haystee, midka halkan jooga muxuu dheeryahay? Baraagta ila cabiri kula ku dheeryahay kaliya. Waxaa loo baahan yahay marka in dadkan baad ay helaan. Haddana bannaan weeye, waa qabow. Hadda saacad duhuraan taagannahay, waana dhaxmoonaynaa, waa bannaan. Dadkii xoolihii iyo dadkii marka u baaba'ayaan, in la helo shelter la helo, buustayaal la helo waa waajib. Waxaan rabnaa marka inaan u sheego dhammaan hay-adaha maantay, hay-addii aan ka qayb qaadan karin dhibkaan jira ee sarfayn iyo wax walba ku marmarsoonaysaa, annaga gobolkayga ogolaan mayno. Waxaa naga tegaysaa meel kale aadaysaa. Resourceka maanta ee hayso oo gacanta ugu jira inay u wareejiso abaartaan rabnaa annaga. Muddo dheer baan qaylnay, bishaan dhammaatay dhexdeedii bay ahayd waxaan shirarka la galnay. Sarfayn baa weli lagu jiraa, dadkan waa baaba'aya, wax shaqayn kara ma waxaas. Marka inay naga maqnaadaan baa dan inoogu jirta annaga. Dan waxay noogu jirtaa inay naga maqnaadaan. Madaxa naga sarreysana waa ku dacweynaa, waan u sheegnay hadday maanta ka qayb qaadan waayeen waxaan dhibka, hadday maanta nagala qayb qaadan waayeen, madaxa naga sarreysan u sheegayna, waana ka saarayna waddanka iyaga. Waxaa soo haray dadka ehelka dadkaan u ah. Dowlad ha fiirinina, hay-adna ha fiirinina, dadkiina fiiriya.
Saadaq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.